Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah khayru khalqillaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa maalmaha yar oo nooga haray bisha Ramadaan, oo maalmihii Leylatulqadriga la raadinayey ah, maalmihii fursadda ahaa ah, xasanaadkeennu uu badanaayey, camalka aan samayno Leylatulqadriga la raadinaayey. Leylatulqadri khayrun min alfi shahri. Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bil. 83 sano ayuu ka khayr badan yahay. Fursaddaas miyaad dayacaysaa? Waa fursaddii naarta lagaaga xuray lahaa, fursaddii naarta lagaaga xuray lahaa waay. Qofkuna wuxuu u baahan yahay xasanaadkiisa, miisaanaa loo saaraa. 83 sano camalkii la samaynaya ka badan in miisaan xasanaad laguu saaro, sow ma rabtid? Fursaddan ha dayicin. Faman yacmal mihqaala darratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala darratin sharran yarah. Qofka sameeya camalkan ugu yaroo khayra wuu arkaa, kan ugu yaroo sharana wuu arkaa. Wuu arkaa oo sidee ah soo uu arkaa? Marka Ilaahay wuxuu yidhi: fa ammaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofkii miisaankiisa cuslaado, xasanaadkiisa ay cuslaadaan, nololow raalli ka yaho looga yahow ku jiraa. Noloshaas maxay tahay? Jannatulfardowsow galaa. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladaynaa masiid, ayuu yidhi Ilaahay. Waxa ay rabaanay leeyihiin, siyaadana waa u haynaa. Waxaysan maskaxdooda ku soo dhicin oysan rabi karinna waa loogu sii daraa. Waa miisaankoodii xasanaadka ayaa cuslaaday. Leylatulqadri haddii lagugu daro, ka warran? Leylatulqadri haddii lagugu daro, sanadka dambe inaad raadi kartid fursaddaas ma ogid, inaad gaaraysid ma ogid. Waana xilligii Alla kacabsiga la siyaadsa lahaa, lacallakum tattaquun. Waxaan u baahannahay maalmahan dhiman in aan ku dadaalno salaadda iyo qur'aan akhriska iyo sadaqada iyo soonka, oo aan ka ilaalinno waxa dhibaaya. Wa amaa man khafad mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Qofka miisaankiisa xasanaadka ah uu liito ou fududaado oo dembigiisu cuslaado, hooyadiis waa haawiya. Wamaa adraaka maa hiya? Haawiya waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naarun xaamiya, waa naar kulul. Miisaankaaga inuu cuslaado ayaad u baahan tahay. Walaalow, walaaley, wakhtigan ka faa'iidayso. Caawa 2 saac, 3 saac sii, 2 saac, 3 saac sii, oo aad khayrkaas dhan ku helaysid. Haddaad 10 saac sii kartid waa ka fiican, laakiin la'aan ha noqonin. Caawa soo kac, 2 saac, 3 saac, qur'aanka intaad taqaanid akhri, salaadda intaad tuko kartid tuko, Ilaahay bari. Xilligan waalidkaa u duceey. Ilaahay wuxuu yidhi: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Dhaha, maxaan dhahaynaa? Waalidka inaan u ducayno Ilaahayna faray. Ilaahu u naxariiso waalidkeen sidii ay noo soo barbaariyeen annagoo yar, oo ay noo soo koriyeen, oo ay hanuunka iyo xaqa nagu hageen. Xilligii aa u ducay lahayd waayo. Sujuudda ugu duceey. Xilliga sujuudda aa ku jirtid Ilaahay ayaa ugu dhowaal badan tahay. Danta aad leedahay raadso, Ilaahay bari. Waa xilliga aad danta aad leedahay raadi lahayd waayo. Owlaaddaada inay sadaqa jaariya kuu noqdaan, adna waalidkaa sadaqa jaariya u noqdo, xilliga aad baryi lahayd waayo. Irsaaqadaada iyo mashaakilka adduunye ku haysta xilliga aad baryi lahayd waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bari, u soo jeed subxaanahu wa tacaala. Fursaddan ayaan la dayicin. Waa iga dardaaran. Waa sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu samay jiray. 10-ka maalin wuu ictikaafi jiro ugu dambaysa, ahalkiisana wuu kici jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Wixii qalada iyo dembiga oo on galay naf iyo shaydaan ay ka ahaatay, Ilaahay ii dhaafo. Wixii wanaagana Ilaahay hanaga wada abaalmariyo. Dhammaanteen Ilaahay hanoo dembi dhaafo, tawfiiqda hana waafajiyo, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay hanaga dhigo. Waxa aan ka gaabinana Ilaahay hanoo cafiyo, qaladka aan galna Ilaahay hanoo cafiyo. Allahuma ahdina wahdi nnaasa ajmaciin. Allahuma ajcalna min cibaadika asaalixiin. Allahuma aaminna min kulli sharin washfina min kulli marad wahdina ilaa siraatika almustaqiim wajcalna min ahli janna. Dadka aad jeceshahayna u soo duceey, muslimiinta dhanna u duceey. Xilligaas aad ducaysanaysid oo habeenkii ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor taagan tahay, Ilaahay hana waafajiyo.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.